الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا.
Waxaa maantay waddamada muslimiinta laga oogay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, waana maalin ku weyn dhammaan muslimiinta oo ay u dabaaldegaan munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Halkan oo Garowe ah ayaa markii ay soo idlaatay salaada Ciidulfitriga waxaa SBC la hadlay qaar ka mid ah shacabka Garowe oo hambaliyeeyey iyo maamulka gobolka Nugaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nafteeda naftiina waxaan u dardaarmaya cabsida Ilaahay. Marka koowaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaan ama ummadda islaamka ah. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad noogu weyn, waa maalin farxadeed runtii, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ummadda islaamka ugu bishaareynaya, ugu hambalyeynayaa maanta ciidda wanaagsan. Ilaahay hanaga aqbalo ciiddan, ciiddeeda kale amni iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashash Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa in waddankoo amniya, dalkoo barwaaqa ah aan ku gaarno ciiddan ciiddeeda kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ummadda u weydiinayaa abaaraha jira, abaaraha in Ilaahay ummadda uu ka dulqaado oo Ilaahay waddanka roob nagu shubo. Dhammaan ummadda islaamka ah mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciidul mubaarak wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan waxa weeyaan ugu hambalyeynayaa ciid wanaagsan.
Bismillaah, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan iyo khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ciidda ciideeda kale insha Allah Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo bashbashaana lagu gaarsiiyo. Dhammaanta waa idin salaamaya, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda barakaysan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Saciid Shire, waxaan joognaa magaalada Garoowe. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidul caafiya dhammaan ummadda islaamka meel walba adduunka joogaan, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan u dirayaa tahniyadda ciidda. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak walaalayaal. Insha Allah waxaan rajeynayaa bish sanadkaa sanadkiisa dambe in Ilaahay farxad iyo barwaaqo iyo raynrayn nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda dambe insha Allahu. Waxaan rajeynayaa in Soomaali weyn oo dhan farxad iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciido. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid.
Dal iyo dibadba meeshay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid mubaarak. Shacabka reer Puntland meel kasta ay ku nool yihiin waxaan leenahay ciid mubaarak. Waa maalin farxadeed weeye, waa maalintaynu Ilaahay dartiis soonkiinu ugu dambaysay aynu maanta furannahay. Waxaan leenahay Ilaahay dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo, Ilaahayna ha ina aqbalo soonkaynu soonnay. Inta la xoreeyana dhammaanteen ummadda muslimiinta Ilaahay ha ku daro. Waxaan leenahay uga faa'iidaysanaynaa munaasabaddan amniga inaynu ka wada shaqayno. Dhammaanna waxaan ugu mahadceliyaynaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, siday amniga noola shaqeeyeen. Waxaana haddana mar labaad ka codsanaynaa inay siday noola shaqayn jireen sii laba jibbaaraan, laamaha amnigana ay si dhow ula shaqeeyaan.
Cabdulla Cagarane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.